Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Trump oo la sheegay inuu diyaarinayo in 1 milyan oo Falastiiniyiinta Gaza ah uu u barakiciyo mid ka mid ah dalalka Muslimiinta ee Carabta iyo Afrikaanka ah. Haddaba waa kuma waddankaasi? Muxuuse Maraykanku ugu beddelayaa inay aqbalaan qorshahan oo laga digay? Israa'iil oo ku andacoonaysa inay qaadatay go'aan ay ku qaarajinayso hogaamiyaha Xuutiyiinta. Markabka dagaal ee Maraykanku leeyahay ee diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman ayaa gebi ahaanba isaga baxay Bariga Dhexe kadib wadaxaajoodkii iyo xabajoojintii dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Ninkii dacwadda dembiyada dagaalka ku soo ogay Netanyahu oo isagii iscasilay dacwad la xiriirta falal galmo. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo ay sii socdaan duqaynta Israa'iil ay waddo ee lagu sifeeyey mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Warbaahinta Israa'iil oo shacabkooda ka codsaday in loo duceeyo ciidankooda oo xalay dabin halisa loogu dhigay waqooyiga jiidda Gaza. Hindiya oo lagu wada inay qaado tillaabo uga sii dari karta xiisadda kala dhexaysa Bakistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyey iyo hubka kale ee loo adeegsaday dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya ayaa sababay inay qaaliyoobaan oo suuqyada laga baadigoobaya hubkii Shiinaha kadib markii lagu soo riday diyaaradaha Hindiya. Warbixin gaar ah oo xiise leh ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Hindiya iyo Bakistan, iyadoo labada wadan ee deriska iminka xabajoojinta ay kordhiyeen, iyagoo ku heshiiyey in ilaa iyo Axadda lasii ambaqaado xabajoojinta. Ayaa waxaa la sheegayaa Hindiya hadda inay qorsheynayso arrin kale oo xiisadda uga sii dari karta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dowladda waddanka Hindiya ee waxaa la sheegayaa inay ka fakarayso qorshayaal si weyn kor ay ugu qaadayso biyaha ay ka qaadato webiga Indus, kaas oo quudiyaha beeraha Bakistan ee ku yaala dhanka hoose ee webiga, sida ay sheegeen afar ilo xogagaal ah. Tilaabadan ayaa jawaab u ah weerarkii dhimashada sababay ee bishii Abriil, kaasoo Hindiya ay ku eedaysay Islaamabad inay ku lug leedahay, walow geeska ay gelisay. New Delhi ayaa joojisay ka qaybgalkeedii heshiiska biyaha webiga Indus ee la saxiixay 1960kii, kaas oo nidaaminaya isticmaalka webiga, kadib markii 26 qof lagu dilay gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho, iyadoo Hindiya weerarkaasi ay ku tilmaamtay fal argagixiso. Bakistan waxay si cad u diiday inay ku lug lahayd weerarkaasi. Si kastaba ahaatee, heshiiska dib looma soo celina, inkastoo labada dal ee hubka nuclearka haysta toddobaadkii hore ay isla qaateen xabajoojin kadib dagaalkii ugu xumaa ee tobanaan sano dhex mara. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigata ilo xogogaalaha oo sheegaya in kadib weerarkii dhacay 22kii bishii Abriil, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi uu saraakiishiisa faray in la dedejiyo qorshaynta iyo hirgelinta mashruucyo la xiriira webiyada Jinaab, Jehelum iyo Sind, kuwaasi oo dhammaantoodba ka farcama webiga Indus, badankooduna ay u gudbaan dhanka Bakistan. Mid ka mid a qorshayaasha muhiimka ee hadda la falanqaynayo ayaa ah in laba jibaar la kordhiyo dherarka kanaalka Ranbir ee ku yaal webiga Shinaab, kaas oo la gaarsiinayo ilaa iyo 120 kilomitir, waxaana uu ka soo bilowdaa Indiya isagoo u gudba gobolka Punjab ee Bakistan oo ah xarunta wax soo saarka beeraha, sida ay sheegeen laba ilo wareeda. Kanaalka waxaa la dhisay qarnigii 19aad, xilli ka sii horreeyey heshiiskan la saxiixay ee Indus. Iyadoo la tix raacayo arrimahaasi iyo wadahadallada iyo dukumentiya la arkay, ilowaaridada ayaa waxay sheegeen in Hindiya ay awood u leedahay inay si xadidan uga faa'iidaysato biyaha Shinaab sida waraabinta beeraha, laakiin ballaarinta kanaalkan oo khubaradu ay sheegayaan in sannado uu qaadan karo in la qodo ayaa suurtagal ka dhigi kara in la leexiyo 150 mitir tag 150 mitir oo kubig oo biyo ah oo ilbiriqsigiiba, halka hadda ay ka yihiin ku dhowaad 40 mitir kubig oo biyo ah.
Faahfaahinta la xiriirta qorshaha ballaarinta kanaalka Ranbir ayaan horey loo shaacin. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladu ay bilowdeen bishii hore, islamarkaasina ay socdeen xitaa kadib markii la gaaray xabajoojinta. Wasaaradda Hindiya u xeel saaran biyaha iyo weliba tan kale ee arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegayaa inay ka gaabsadeen arrintan. Sidoo kale xafiiska Modi oo wax laga weydiiyey wararkan sheegaya qorshahan biyaha Hindiya ay ku xanibayso ayay ka gaabsadeen. Shirkadda ugu weyn ee korontada laga dhaliyo biyaha ee waddanka Hindiya ee loo yaqaano magaceeda NHPC, oo maamusha dhowr mashruuc oo ku yaalla webiga Indus, ayaa iyaduna warka soo saareen arrintan. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan dhex maray Hindiya iyo Pakistan saameyn weyn ayuu ku yeeshay hubkii laysku adeegsaday. Hubka Shiinaha, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyo oo markii hore aad loo yisi jiray, waddamada reer galbeedkana ay ku macnayn jireen inuusan u dhigmin hubkooda, ayaa hadda suuqyada qaali ka noqday. Wax kale ma aha, waa markii ay isticmaashay Bakistan oo diyaaradihii dagaalka ee Hindiya dhulka ay ku soo dhigtay, weliba diyaaradda Rafale ee Faransiiska uu farsameeyo. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Hubka Shiinuhu uu farsameeyo ayaa qiimihiisa uu kor u kacay suuqyada caalamka kadib markii ay isticmaashay dowladda Bakistan oo u adeegsatay dagaalkii koobnaa ay la gashay dowladda dariska ay yihiin ee Hindiya. Warbixin uu daabacay wargeyska Bloomberg ayaa sheegaysa in dagaalkaasi cusub uu sababay in dib loo eego awoodda hubka Shiinaha, taasi oo ka duwaneyd fikirkii hore ee lagu qiimeyn jiray hubkaasi inuu ka liito kan reer galbeedka. Arrintani waxay walaac ku abuurtay dalalka ka cabsi qaba Shiinaha, gaar ahaan guushan ay gaartay diyaaradda dagaalka ee J-10C oo ah mid uu farsameeyo Shiinaha, taasi oo la sheegay in ay soo riday diyaaradaha Rafale ee Faransiiska oo ay lahaayeen ciidamada cirka Hindiya. Waxa ay arrintani walaac weyn kusii abuurtay Taiwan oo Shiinuhu u arko inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa. Korarka dhoofinta hubka Shiinaha. Bloomberg waxa uu sheegay in guushan ay keeni karto in hubka Shiinuhu ay si weyn u dhoofsadaan wadamada soo koraya. Warbixintu waxay muujinaysaa in qiimaha diyaaradda J-10C ay kor u kacday in ka badan rubac marka la barbar dhigo qiimihii ay ahayd horaantii toddobaadkii hore. Walaaca Taiwan. Hun Shung oo horey u ahaa tafatiraha guud ee wargeyska Global Times ayaa sheegay in haddii weerarka Bakistan uu dhab yahay ay tahay in Taiwan ay dareento walaac. Shu Sung Hung oo ah cilmi baare ka tirsan Macadka Difaaca iyo cilmi baare dhinaca amniga qaranka ee Taipei ayaa sheegay in Taiwan ay si dhow ula socotay dagaalkaas, islamarkaana ay dib u qiimeyn doonto awoodda ciidamada cirka Shiinaha, taasi oo laga yaabo inay la siman yihiin ama ay dhaafto awoodda Mareykanka ee Bariga Aasiya. Bloomberg waxa uu intaasi ku daray in militariga Shiinaha oo ah kan ugu badan dunida marka la eego tirada askarta uu la daalaadhacayo fadeexado xilli uu madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu doonayo inuu casriyeeyo. Waxaa la isweydiinayaa diyaargarowga iyo awoodda gantaalaha iyo ciidanka Shiinaha, taasi oo la tuhunsan yahay inay muhiim u yihiin weerar kasta oo ka dhana Taiwan. Shaki la'aan guusha diyaaradda J-10C. Guusha diyaaradda J-10C waxa ay u muuqataa mid meesha ka saareysa shakigii jiray, inkastoo diyaaraddan aysan lahayn waayo aragnimo dagaal marka laga reebo duulimaadyada ay ku sameyso badda Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hubo sida ay ula jaanqaadi karto diyaaradda Mareykanka ee F-16 oo ah kuwa ugu badan oo ay leedahay Taiwan, kuwaasi oo la xaqiijiyay inay leeyihiin awood dagaal oo xoogan. Suurtagalnimada suuqyada koonfureed. Shiinuhu waa dalka afraad ee ugu dhoofinta badan hubka caalamka, inkastoo inta badan macaamiishiisu ay yihiin wadamada soo koraya sida Bakistan oo dhaqaalaheedu uu xadidan yahay. James Carr oo ah bare cilmiga Shiinaha ka dhiga macadka daraasaadka ee Rajaratnam oo ku yaala Singapore ayaa sheegay inay jirto fursad wanaagsan oo ah in nidaamka hubka Shiinaha ay kasban karaan iib cusub, gaar ahaan wadamada koonfureed, isaga oo xusay in diyaaradda J-10C aysan xilligan ahayn tan ugu horumarsan ee Shiinuhu uu leeyahay. Sida laga soo xigtay macadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ee Stockholm ee SIPRI, dhoofinta hubka Shiinaha ayaa saddex laab ka batay celceliska sanadihii 2000 ilaa 2004-tii marka loo eego 5-tii sano ee ugu dambeysay. Si kastaba, dowladda Shiinaha iyo shirkadaha dowliga ahba kama warbixiyaan si rasmi ah xogta dhoofinta hubka, balse khubaradu waxay aaminsan yihiin in hubka Shiinaha uu ku yimaado dhibaatooyin dhanka dayactirka iyo tayada ah, taasi oo culays ku noqonaysa miisaaniyadaha amniga.
Inkasta oo hubka Shiinuhu uu yahay mid jaban. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa Israa'iil oo wacad ku martay in ay beegsan doonto hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti, si la mid ah sida ay u qaarajisay Yaxya Sinwaar, Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniya, oo sida ay ku andacoonayso. Markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka ee USS Harry Truman ayaa isna isaga sharaacday Bariga Dhexe. Sheeko la yaab leh oo ku aadan Donald Trump oo waddan Carbeed oo Afrikaan ah doonaya in uu raro 1 milyan oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iil oo la sheegay dhacdo culus inay ku qabsatay waqooyiga Marinka Qasa, iyo warbaahinta oo laleeyahay ciidanka u soo duceeya, masiibaa heshay. Maxaa dhacay talo? War baan idinkaga haynaa dhammaan qodobadaasi iyo xagga Qasa aynu eegno. Saakay mar kale Israa'iil ayaa duqayn sii wada. Xalay oo dhanna duqaymo culus ayaa socday dhanka waqooyiga Marinka Qasa, gaar ahaan Baytalaahiya iyo Jabaaliya ayaa mid ka mida duqaymihii ugu ba'naa ay ka dhaceen. Waxaana lagu soo warramayaa Israa'iil inay xoojisay duqayntan. Haddaba mid ka mida wargeysada ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay warbixin la xiriirta duqaymahan ama wax uu ka qoray. Wargeyska Maariv ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil shalay afartii daqiiqaba duqayn ay geysanaysay, macnaha daqiiqada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, mar kastoo la gaaro 4 daqiiqa gudahoodba duqayn baa socotay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo duqaymahan waxay noqdeen kuwii ugu xoogga badnaa tan iyo Oktoobar 2023, waa markii dagaalku uu bilowday. Wasaaradda caafimaadka Marinka Qasa ayaa waxay sheegtay tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo ay jibisay xabajoojinta bishii Maaj 1deedii in la dilay 2985 Falastiiniina, 8173 qof ayaa lagu soo warramayaa in la dhaawacay. Waa tan iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xalay weerar culus ciidanka Israa'iil loogu geystay waqooyiga Marinka Gaza. Arrintan waxaa la sheegayaa weli in warbaahinta aan si fiican loogu faahfaahin dhacdada dhacday iyo waxa dhacay, laakiin waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dhacdo aad u weyn ayaa ka dhacday waqooyiga Marinka Qasa, gaar ahaan Baytalaahiya. Waxaana la sheegayaa ciidamadu inay la kulmeen weerar culus, rasaas culusna la iswadaarsaday. Waxaana xalay oo dhan warbaahinta laga sheegayay in loo soo duceeyey ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Qasa oo la sheegay dhacdo culus inay qabsatay. Marka lagu leeyahay dhacdo culus, waxaa la sheegay inay tahay ciidanka si xun in loo galay. Warkan waa war cusub, wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Isla Qasa iyo wararkeeda inteena ka bixin, Trump waxaynu ognahay bishii February ee sanadkan inuu si lama filaan ah ugu dhawaaqay dadka Marinka Qasa in la barakicinayo oo 1,800,000 loo rari doono Bakistan, raalli ahaada, waa waddanka Masar iyo Urdun. Laakiin labadaasi waddan qorshihii Donald Trump si cad ayay u diideen. Weliba waa laba waddan oo uu aad u taageero Maraykanka oo dhaqaale military iyo kaalmo kale uu siiyo. Hadda waxaa la leeyahay waddanka Libiya ayaa waxaa loo diyaarinayaa in la geeyo 1 milyan oo Falastiiniina. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa maamulkiisu inay qorsheynayaan qorshe lagu doonayo in si joogto ah loo dejiyo ilaa iyo 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo laga rarayo Marinka Gaza dalka Libiya. Ma ahan arrintan arrin ku meel gaar ah, waa in si rasmi ah loo dejiyaa. Warkan waxaa baahiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo soo xigtay shan ilo wareed oo kala duwan oo arrintan xogogaal u ah. Warbaahintu waxay sheegtay in qorshahan si dhab ah loo tixgelinayo ilaa iyo heer Maraykanku arrintan oo kala hadlay madaxda waddanka Libiya. Telefishinka NBC waxa intaasi oo ku daray in loogu bedelayo in Falastiiniinta halkaasi la dejiyo Libiya in loo fasaxo lacag balaayin dollar ah oo Maraykanku uu ka xayiray tobanaan sano ka hor. Marka waxay leeyahay lacagtaas baa laydi siinayaa ee dadkan aqbala. Isla xalay waxaa bilowday ilaa iyo saakay dood baa bilaabatay. Waxaa laleeyahay lacagtii laga soo qaaday Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta miyaa hadda waxaa la siinaya isla waddan Carbeed in dadka Falastiiniinta laga raray Marinka Qase oo la dejiyey dhulkaas? Ta kale waxaa leeyahay Libiya iyadii baa dagaal ka taagan yahay. Xalay oo dhan ilaa iyo saakay Xaalad adag baa ka taagan magaalada Tripoli. Ra'iisul wasaarihii baa la haystaa oo iscasila leeyahay. Ninkii la oran jiray Khalifa Xaftar, qabqablihii dagaal, ciidan aad u fara badan ayuu diyaarsaday. Libiya marka iyadaa waxay ku socotaaba xaalad adag oo qase ka daran. Marka waxaa leeyahay, dadkan xaggee la dejinayaa? Masaxaraha la dejinayaa Libiya? Falastiiniintu ma yeeli doonaan? Dhulkooda inay ku dhintaan ayaa ka go'an. Waxaa la arkayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sidaan shalay barnaamijka idinkugu sheegnay, 250 qof baa la dilay shalay oo keliya. Ilaa iyo xalay 120 qof baa la dilay. Xilligan oo barnaamijka aynu wadana duqay baa socota. Dadka marka waxaa leeyahay, Falastiiniinta ma yeeli doonaan intii markab lasoo istaajiyey xeebta Qasa in la yirahdo markabkaas raac? Maxaa yeelay hadda waxaa lagu jiraa 80 sano guuradii ka soo wareegtay dhacdadii loo yaqiin Nakba ama kacdoonkii ama masiibadii. Waa markii dadkii Falastiiniinta laga raray 1948-dii dhulkooda oo Israa'iil la asaasay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haweeney joogtay xilligaas ayaa hadashay. Waxay tiri, 90 sanaa jiraa bay tiri, waxaa la qaxiyey bay tiri xilligaas, anoo 90 jir ayaa hadda la doonaya in la qaxiyay tiri, laakiin furihii bay wataa guriga qoorta u suraya. Waa gurigii 80 sano ku dhowaad laga soo ceriyey dadkii. Marka Falastiiniinta waxay leeyihin, anagu meel uma soconno. Arrinta layaab kale waxa weeye, haweeneydaas waxay leedahay, Israa'iil baan ka da'weynaha anugu. Israa'iil waxay jirtaa wax ka yar 80 sano, laakiin waxay tiri, anugu 90 jiraan, 90 sanaa jiraa bay tiri. Dhulkaygii anoo ku dhashay oo degan oo gabar gashaanti ah ayaa Israa'iil la asaasay, anaa ka weyn bilada. Marka Israa'iil sidee u dhihi kartaa dhulkan ka qaxa? Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka yimid Poland. Maalintaan ka sheekeynayna, Smotrich, waa magaalo ku taal waddanka Ukraine, halkaasaa loogu magac daray. Dad marka ka yimid Yurubta bari iyo Yurubta kale ayaa waxay rabaan dad furayaasheeda qoorta ku sita in laga cayriyo guryahoodii. Arrinta la yaab kale waaya. Macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafano. Gudaha Israa'iil waxaa laleeyahay dagaalkan hadda Israa'iil ay wado, oo weliba saacadihii ugu dambeeyay la sheegay in la ballaaray, ayaa waxa leeyahay ciidanka wax guula kama gaarin. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahaasi ku aadan oo la qoray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay in uu qiray in aan la gaarin guul ciidan oo dheeraad ah oo Marinka Qase laga gaaro. Wuxuu sheegay in guulihii la gaaray dagaalkan hadda loo baahan yahay in loo bedelo heshiisyo dhanka siyaasadda ah, balse caqabada siyaasadda darteed aysan u suurtagal ahayn. Macnaha xukuumadda Netanyahu baa diidan buu ula jeedaa dagaalka. Waxaa eedda dusha ay ka saareen saraakiil badan oo Israa'iiliyiin ah in hor u fadhiga siyaasadda ama dadka siyaasadda hogaaminaya ay go'aan ka dhigteen in Israa'iil ay go'doon gasho, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka oo ay sheegeen inuu ka doorbiday barwaaqo dhaqaale Israa'iil la faquuqay, waa sida hadalka loo yiri. Waxaa isaguna arrintan ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beitenu, Avigdor Lieberman. Wuxuu aad u dhaliilay Netanyahu, isagoo sheegay in Maraykanka heshiis uu la galay Yaman halkii Israa'iil uu sheegay in layska indhitiro ama dib loo dhigay. Wuxuu xusay in weerarada kaga imaanaya Yaman ay dhacayeen xitaa intii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqanayay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi dagaalka hadda socda uu ku tilmaamay waa dagaalkii badbaadada Netanyahu. Macnaha dagaalkan Qase ka socda ma aha buu leeyahay dagaal dan ugu jirta Israa'iil, Netanyahu baa isbadbaadinaya ayuu ku leeyahay ninkaasi, isagoo sheegaya in ujeeddada keliya ee laga leeyahay dagaalkaasi ay tahay ilaalinta isbahaysiga talada haya. Xaalad intaas kuma koobna. Wadamada Yurub ayaa qaylinaya, ilaa waxaa ka socda Marinka Gaza wax la eegan karaa ma ah. Caruur la enaysa, madaafiic socota, cisbitaallo la duqaynayo, shaqaalihii caafimaadka oo la duqaynayo, gurmadkii oo la duqaynayo, dad rayid oo la duqaynayo. Haddaba xalay waxaa qayldhaan soo saaray dhowr waddan oo Yurub ah. Hogaamiyaasha dalalka Spain, Norway, Iceland, Ireland iyo Luxembourg, Malta iyo Slovenia ayaa si wada jira waxay u sheegeen in aan laga aamusi karin masiibada bini'aadantinimo ee ka dhacaysa Marinka Gaza oo hortooda ka socota. Waxay sheegeen in ka badan 50,000 oo qof lagu dilay Marinka Gaza, ayna jiraan dad badan oo halis ugu jira inay gaajo u dhintaan haddii aan si degdega waxa looga qaban arrintaasi. Hogaamiyaasha waddamadan Yurub waxay ugu baaqeen dowladaha caalamka in laga qabto wax, waxayna Israa'iil ugu baaqeen inay si degdeg ah uga laabato siyaasaddeeda hadda jirta ee gebi ahaanbana ay qaado go'doominta Marinka Gaza.
Waxayna codsadeen in gargaar bini'aadantinimo si aan xanibaad lahayn loo gaarsiiyo. Sidoo kale waxay cambaareeyeen rabshadaha sii kordhaya ee Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta si degdega loo joojiyo, iyagoo ugu baaqay in wadahadal laga galo arrinta Gaza. Bayaankan markay soo saareen madaxda waddamadan, dood baa ka dhalatay baraha bulshada iyo falanqeeyaasha ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka falanqeynaya. Waxaa laleeyahay madaxdii Carbeed ee Trump la hadashay hadalkan oo kale kuma dhiirin, xitaa ma aysan muujin baa laleeyahay inay yidhaahdaan ma dul qaadan karnaa waxaan Netanyahu gacanta ma la qabanaya mase la qaban maayo. Falcelin baa ka socota baraha bulshada. Waynu arki doonaa meeshay saldhigato. Waayahay, iminka waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu, waa dacwadda dembiyada dagaal, Karim Khan oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa isaga iscasilay kadib markii la sheegay in lagu sameeyey ama lagu hayo baaritaan la xiriira falal galmo ama ku xadgudub. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay soo bandhigtay. Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC, Karim Khan, ayaa ku dhawaaqay inuu si kumeel gaar ah xilka uga degay, iyadoo baaritaan ay waddo Qaramada Midoobay uu dhow yahay inuu soo gabagaboobo. Baaritaankan ayaa la xiriira eedeymo anshaxumo galmo oo loo jeediyey Khan. Xafiiskiisa ayaa sheegay inuu fasax qaatay ilaa laga soo afjarayo baaritaanka uu wado xafiiska kormeerka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIOS ee Qaramada Midoobay. Khan wuxuu horay u beeniyey eedeymaha, isagoo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Warqad uu u diray shaqaalihiisa ayuu wuxuu ku sheegay inuu si joogtaha u qiimeynayo xilkiisa, wuxuuna fasaxay in arrintan ay tahay fasax uu galay inuu doonayo inuu ilaaliyo sumcadda maxkamadda iyo habraaca cadaaladda. Go'aanka Khan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ICC ay wajahayso cadaadis aad u ballaaran kadib markii ay soo saartay amro lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo keentay in Maraykanku cunaqabateyn uu ku soo rogo maxkamadda kadib markii Israa'iil madaxdeeda ay dacwad ku soo oogtay. Qaar ka mid a hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey fasaxa Khan uu qaatay, iyagoo sheegaya in uu muujinayo cidna inaysan ka sarrayn qaanuunka. Isla markaasna waxay sheegeen in shaqada maxkamaddu ay si caadi u sii socon doonto maadaama labada ku-xigeen ee dacwad ooguhu ay sii wadaan hawsha. Waxaa socda baaritaan culus oo la xiriira dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysatay Gaza iyo falalka Ruushka ee Ukraine, iyadoo Moscow iyo Tel Aviv aysan xubno ka ahayn maxkamadda ICC, isla markaasna ay diideen eedeymaha loo jeedinayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war weyn oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sababtii uga qaybgeli waayey caleemasaarka baadiriga cusub ee madhabta Katoliga inuu tago waddanka Talyaaniga, gaar ahaan Vaticanka, inay tahay cabsi uu ka qabay in la xiro. Arrintaas waxaa ka hadlay wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth oo uu sheegaya Netanyahu inuu uga baaqday ka qaybgalka caleemasaarka boobka cusub ama baadiriga cusub inay tahay isagoo ka cabsi qaba in la xiro. Waa shaagle laga baqay. Waa yahay, xagga Yaman aynu eegna haatan. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay weerar ku qaadeen dekedaha waddanka Yaman, isagoo ku hanjabay inay qaarijin doonaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti, oo si hadalka u dhigay. Katz ayaa ku qoray baraha bulshada in militariga Israa'iil weerar ay ku qaadeen dekado ku yaalla waddanka Yaman oo ay maamulaan ururka Xuutiyiinta, oo uu ku tilmaamay inay yihiin, waa si hadalka u yiri, koox argagixis ah, iyadoo garoonka diyaaradaha Sancana weli uu burbursan yahay. Hadalka wasiirkan Israa'iiliga ayaa waxa uu sheegay in hadda ay go'aansadeen in Xuutiyiintu inta weerar ay wadaan iyaguna ay beegsadaan hogaamiyaashooda sarsare. Wuxuu yidhi: "Cadowgeenna waxaynu ku beegsan doonnaa si ka xoog badan sida ay nagu soo duulaan." Isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: "Sidaan u beegsanay Maxamed Daa'if, Yaxya Sinwaar, Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya, waxaan sidoo kale Yaman ku ugaarsan doonnaa oo aan dili doonnaa Cabdimaalig Alxuuti," oo si hadalka u yidhi. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna ku dhawaaqay in weerar dheeraada lagu qaaday dekedaha waddanka Yaman, gaar ahaan Xudayda iyo Saliif, wuxuuna muuqaal soo duubay uu ku yidhi: "Duulayaasheenna diyaaraduhu waxay hadda guulo ka gaareen," waa si hadalka u yidhi, "weeraro culus oo lagu qaaday kooxaha Xuutiyiinta, waxaana jiri doonuu yidhi kuwo kale. Ma nihin," buu yidhi, "kuwo indhaha ka qabsanaya ama ka aamusaya marka Xuutiyiintu ayna soo weeraraan."
Israa'iil ayaa shalay gelikii dambe waxay ku qaaday ilaa iyo 10 duqayn deegaano ku yaala dalka Yaman, gaar ahaan dekedaha Xudeyda iyo Saliif ee galbeedka waddanka Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sidoo kale qirtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dekedaha Saliif oo ku taal galbeedka Xudeyda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkaasi inta badan laga soo dejiyo badeecadaha iyo weliba agabka dhismaha. Sidoo kale warbaahinta Xuutiyiintu waxay sheegeen in duqeymahan xagga cirka lagu duqeeyey ilaa iyo saddex dekedood oo ku yaala xeebaha badda Cas. War kale oo arrimaha la xiriira, saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry Truman uu hadda isaga baxay Bariga Dhexe, isla markaasna aysan jirin wax qorshe ah oo halkaasi uu ku joogayo, kadib markii sida la sheegay aan sidoo kale lagu bedeli doonin maraakiib kale. Sarkaalkan Maraykanka ah ama saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay ka go'an tahay in la joojiyo weerarada isdaba joog ah, inkastoo Xuutiyiintu ay wadaan weerarada ka dhankaha Israa'iil. Waxay sidoo kale Xuseen saraakiishan Israa'iiliyiinta in Israa'iil aysan horay ula soo socodsiin Washington dhammaanba weerarada ay ku beegsanaysa Xuutiyiinta. Markabka US Harry Truman ayaa wuxuu qayb ka ahaa weeraradii Maraykanku ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen qiyaastii 10 maalmood ka hor. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa ku dhawaaqday heshiis rasaas joojin ah oo dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Waxaana intaasi lagu daray in heshiiskaasi uu dhigayo in cidna cidda kale aysan weerarin oo ay ku jiraan maraakiibta Maraykanka, taasi oo damaanad qaadaysa in ay xorriyad ku maraan badaha caalamiga ah. Waayahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada.